Baydhabo wax gaar ah kama dhicin, sidii awal horeba dee ay astaan noo ahayd un qofkii qof dilay in la dilo ayaa ka dhacday, oo dad horey wax u dilay ayaa lagu dilay.
Maxay ahaayeen dadku, yayse dileen?
Waxay ahaayeen runtii dad dhalinyaro ahoo aan u malaynayo in maaragtay maandooriyaashan hadda socdo dhalinyarada laga fujin waayo isticmaaleen. Iyo horey waxay u dileen gabar hooyo Soomaaliyeed ah, gurigeedayna ku dileen, sidana loo sheegayna taleefon ay u dileen. Marka dee waxaa caado noo ahayd awal horeba in qof allaale qofkii qof dilo in isla isagana uusan ka daba daahin oo la dilo. Astaanta guud oo runtii dhinaca cadaaladda Koonfur Galbeed ahayna noo ahayd. Marka tiile waaye, wax oo hadda ka duwan ma jiro.
Waa tahay. Xukunkan iyo sida loo maray adoo noo faahfaahinaya, haddii aan dib ugu laabano dhegeystayaasha ama ciddii horey aan ula soconin dadkan maanta xukunka lagu fuliyey iyo waxa loo dilay, sheekadu wax yar haddaad nala socodsiiso, say u dhacday?
Waa mahadsan tahay. Sida kolley dadkii baarista ay soo gudbiyeen oo ay sheegeen, falkan wuxuu dhacay 2 maalin ka hor. Innagana garsoorkeena wuxuu u diyaarsan yahay falka markuu dhaco in isla markaas laga jawaabo u diyaarsan yahay. Baaristii hay-adaha amniga ay sameeyeen yaa waxay kusoo baxday in maaragtay labadan dhalinyarada ah ay sameeyeen falkan, cadeemahoodii iyo waxoodana la keenay. De falkana wuxuu ka dhacay gurigu ka dhex dhacay oo meel banaan ah kama dhicin. Gurigii marxuumadda ay ayada laheyd dhexdeedaa lagu dilay. Waxayna u dileen un in maaragtay taleefonkeedii ay ka qaataan oo wixii meeshii joogo ay ka dhacaan ayay maaragtay u dileen. Toore ayna ku dileen, weliba xabado kuma dilin, si arxandara ah ay u dileen. Marka innagana de qofka reer Koonfur Galbeed ah oo magaalooyinka dawladda ka taliso joogo nabadda ah, waxaan ballan qaadnay amnigoodii iyo maaragtay karaamadoodii iyo sharafkoodii inay ku noolaadaan oo magaalooyinkan si xur ah ay ugu socdaan ayadoon la kala saarayn. Marka dhalinyarada runtii falkaas foosha xun geysatay, tallaabadii mudneed in laga qaadaya waxay ka qaadeen hay-adihii amniga iyo garsoorka. Maxkamadda gobolka Baayaana xukuntay, xeer ilaalintiyaa soo eedeysay, CID diyaa baaris kusoo sameysay. Proceska sidii loo mari lahaa oo kiis kasta loo mari jiray ayaa loo maray. De waa innagana waxaan maaragtay goobjoog u ahayn ayadoo qisaastii waajibka nagu ahayd lagu fulinayo in maaragtay goobjoog aan ka ahaano. Weliba waxaa kaaga sii daran, marwadan la dilay ninkeeda nin curyaan ah waaye. Aadaan uga xunnahay inay ku dhacdo dhacdadan oo kale, ilmihii iyo oo hadda hooyo la-aan noqday, aabihii oo nin curyaan ah oo maaragtay dadka tabarta daran ah. Runtii aadaan uga xunnahay dhacdadan.
Waa gartay wasiir, dhacdooyinkan ma la dhihi karaa Koonfur Galbeed marka laga hadlayo waa dhacdooyin uguba oo ku cusub, mise wasaaradda amniga marka laga hadlayo waxaa jiray dhacdooyin arrimahan la xiriira oo horey ay ula soo kulantay?
Dhacdadan oo kale waa nagu cusub tahay oo maaragtay gabar in gurigeeda loogu tago lagu dilo wax nagu cusub waaye. De waa arki jirnay dhalinyaro qoray haysato wax dishay oo iyagana la dilo, waa arki jirnay, laakiin dhacdadan waa nagu cusub tahay. Waana de ama ha cusbaato ama horey ha usoo dhacdo, innaga awaamiirta noo taalo ama go-aanada noo yaalo dhanka cadaaladda xaggiisii qofka qof dilay in la dilo waaye. Innaga hal qof un baanan dilaynin, qofka qof shabaab ah dilo kaasaan abaalmarinaa, laakiin inta kale dadkeeni inay badbaadaan oo nabad ku noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, karaamadoodii iyo dadnimadoodii ay ku noolaadaan oo inna cid ka weyn aynan jirin, qofkii qof dilana dadka isaga mid uu yahay, yaa maaragtay dhanka cadaaladda Koonfur Galbeed tiirka ugu weyn oo madaxweynaha siyaasadiisa ah. Marka tii ayadaheed unbay ka mid tahay. Horey dhalinyaro oo wax u dileen waa jiraa, laakiin kiis dumar ah oo noocan oo kale ah waa nagu cusub yahay.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xukunkan maanta wasaaraddu iyo guud ahaanba hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee maanta ay fulisay wasaaraddii amniga oo adag wasiirkeedii aad tahayna aada horkacaysay, muxuu ka bedeli karaa amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed?
Horta deegaanada amniga Koonfur Galbeed, degmooyinka oo dowladda gacanta ku hayso, kuwa khawaariijta gacantooda ku jira markii laga reebo, waa sidaan un awaamiirtaana horey u gaartay. Qof allaale qofkii qof dilo waa la dilaa. Haddee dilka kale ah oo dilka bareerka ah.
Oo maaragtay foosha xun waaye. Dil de waa iska dhici kartaa, dhacdooyin oo kamaha waa dhici kartaa, taas garsoorka sida uu ku xukumo waaye. Shilaa dhici kara, shilka oo kale waa garsoorka isagana waxbaa ugu yaal, laakiin dilalka oo sidan oo kale ah oo bareerka ah, degmo kastoo Koonfur Galbeed ka mid ah dadkeedii waa isaga mid. Waxyaabaha madaxweyneheeni tiirka u ah oo maaragtay tiirka koowaad cadaaladda u ahna waa tan. Dadkana waa ku ammaan heleen oo magaaladan ama maaragtay magaalooyinkan bulshada ku nool waa isjecel yihiin, waa dad walaala ah, dad kala baqaayo ma aha. Ciddii dacwo isu haysatana si toosa waxay u aadaan maxkamadahay u aadaan intii ayaga ay isdhibaateyn lahaayeen. Marka wax faa'iido ah waaye oo Soomaalida dhanna faa'iido u ah, deegaanada kalena aan rajeynayno in maaragtay cadaaladda aada loo xoojiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa tahay, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad ku soo gabagabeyn lahayd waraysigaaga adoo la hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socda, si gaara reer Koonfur Galbeed?
Waxaan un kusoo gebagabeyn lahaa un sida diinteenina ayna farayso, innaga dad islaam aan nahay, dowladnimadeeni iyo sharcigeenina uu nafaraayo in maaragtay cid cid dishay aanan reer laga dhigin oo ciddii cid dishay dembiga keligeeda ay qaadato. Sida deegaanada qaar mararka qaar markay dhacdo qof intii qof dilo, markaas qabiil uu noqdo ama wax kale uu noqdo, in arrimahaas oo kale aynan dhicin oo cadaaladda uun la xoojiyo, qofka yar iyo odayaasha iyo dhalinyaradaba ay u istaagaan qof qof dilay inaan la badbaadin oo isagana uu maro maaragtay wadadii sharciga ahayd uu maro. Marka intaasaan ku baaqi lahaa, Soomaalidana cadaaladda u istaagtaan dhihi lahaa.